92-dii Julaay isla bishaan waxaa dhacday in Boosaaso, Qardho iyo Garowaba la qabsaday. Waxaa qabsaday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh walaalkii Xasan Daahir Aweys ayaa qabsaday. Waxa uu watay wiilal Maxamuud Saleebaana, Majeerteena, Hartiya. Kuma qabsan ciidan Hawiya. Caloosho shaqaystayaal fakar khaldan wata oo xukun raadinaya ayuu ku qabsaday Boosaaso ilaa Garow. 7 beri ka bacdina waa la soo afjaray oo waa la laayay. Waxaa dhacday wiil laamiga la dhigay ee la diloo la bireeyey oo caloosho shaqaystayaasha ka mid ahaa in aabbihii soo dul istaagay oo inkiray oo yidhi wiilkaygii maaha, isagoo diidaya in la yidhaahdo hebelkii dadka iyo dalka kusoo duulay ee calooshaqaystaha baa dhashay. Waxaa dhacday wiil inuu walaalkii ku dhex bireeyey laamiga, isagoo u arka inuu yahay daalim dadkan iyo dalkan kusoo duulay. Maanta tii baa socota. Xasan Daahir Aweys haddaad ogeydeen, maanta Xasan Sheekh ayaa intii samaynaya, ciidamuu qorayaa, Puntland baan qabanaynaa bay leeyihiin. Caloosh shaqaystayaal baa u shaqaynaya. Waxaa la leeyahay, Xasanow, waxaan rabnaa anagaa ka fiican Xasan Eelay. Xasanow, anaa ka fiican Aadan Madoobi Baydhabo kuu qabtay. Xasanow, anaa ka fiican madaxa iyo furankii Baydhabo lafta garan ka cayrsaday baa la leeyahay. Waxaa loo kala tartamayaa gunnimo. Waxaa la leeyahay, Xasanow, waxaan rabnaa sida Baydhaba u nooshahay inay Garowe u noolaato. Xasanow, waxaan rabnaa in sida Jawhar looga nool yahay Garowe looga noolaado. Xasanow, waxaan rabnaa inaad Garowe digir ku cuntid iyo haddii Alla ku idmahayo malabaani iyo muxog inaad Garowe ku cuntid baan u baahan. Xasanow, waxaan rabnaa gabadha Baydhaba joogta, midda Jawhar joogta iyo midda joogta haddii Alla kuu roon yahay bahalkii inay u ekaadaan kuwa Garowe isu ekaadaan baa la rabaa. Meeshuu ka lahaa Sambaloolshe, gabdhaha jooga Puntland gaarina waa wataan waana cadcad yihiin. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey waa amniga ay haysato gabadhaani, waa laamiyada ay haysato gabadhaani, waa haddii Alla kuu roon yahay dekadaha haysato, waa aeroboorada ay haysato, waa haddii Alla kuu roon yahay horumarka iyo dowladnimada ay haysato ayaa koosgareeyey inay caddaato oo midab furnaato. Waxaa la rabaa in la yidhahdo, Xasanow, see gabadhu Garowe u caddahay, tan Jawharna u madowdahay? Xasan, aan soo madoobayno gabdhahaasoo baalash madow marino. Waxaa leh gabdhaha kuwa ay dhaleen iyo kuwa la dhashay oo caloosha shaqaystayaala. Maxaa nala gudboon marka? Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon sidii 92 aan dalkan u difaacanay inaan u difaacano. Yaa difaaciisa le marka? Waa su-aal. Difaaciisa yaa leh? 1992-dii Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir raggii lahaa ma difaacin keliya waddanka. 95% waxaa difaacday shacabka oo ah mulkiilayaasha. Waxaa loo baahan yahay inaanu midaysnaano, ciidan amaba aan dhaho dowlad iyo shacab. Naguma cusba caloosh ushaqaysti, naguma cusba daalim reerkiisa loo soo koraysto. Xilligii aad jamhad dhulkan reerka aan kasoo jeedo, xilligay jamhadda ahaayeen, wiilal baa dowladda ag fadhiyey oo ayaga laynayey oo dhaqaale ku qaadanayay. Xilligii dowladdii Soomaaliya dhacday, kuwa Xasan Daahir Aweys soo kaxeeyey, kuwa maxaakiim soo kaxeeyey Maxamuud Saleebaana, kuwaa soojiye garmaad waday, kuwa Majeerteena keenay Calmiskaada aad maqasheen ee kumanaanka wiilaan ku weynay, rag baa keenay Majeerteena. Waxaa naguma cusba marka wiil caloosh shaqaysta ahi naguma cusba, bal waa inaanu diriirnaayo istaagnaa. Ma aha maanta maalinta la daawanayo. I know, waxaan garawsiisanahay ama dareensiisanahay dadaalyarida dowladda iyo sharciga oo laga gaabiyey inay maanta heerka ay taagan tahay ay gaarsiisay. Daaye, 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 waa isxalinayaan, waa isxalinayaan. Dhiig sokeeye yuu dhicin, dhiig sokeeye yuu dhicin.
Intii la lahaa inay maanta meesha aan gaarsiisannahay ay gaadhay. Shacabka waxaan leeyahay, hooyooyinka waxaan leeyahay, aabbayaasha waxaan leeyahay, u diyaargarooba dagaal, u diyaargarooba dagaal ahliya oo aada la gashaan Xasan oo ku campaign gareeya, suuqana la istaaga. Maanta Xasan markuu hadlayo oo uu la hadlayo odayaasha ee dhaqanka Hawiye, waxa keliya uu ku dhahaa waxa weeye: "Waryaaya, ma ogtihiin inaan Majeerteen iyo reerkii Harti ahaa iyo haddii aan ku reeyay Puntland saan u duleeyey? Ma ogtihiin? Waryaaya, ma ogtihiin inaan gaarsiiyey inaan video ka wada duubo, video inuu mid kasta aan dhaho video soo duub caddaynaya inaad aniga ay ii tahay oo ii shaqaynaysid?"